Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa. Xubnaha aad ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona waraysi aanu la yeelanay mid ka mid ah indheergaradka reer Somaliland, Doctor Cabdi Cabdilaahi, oo aqoon-yahan ku xeel dheer ah dhaqaalaha iyo cilmiga bulshada. Iyo sidoo kale dhegeystayaal, xubin aynu kaga hadlayno qiimaha nabadda iyo walaaleynta bulshada, ahmiyadda weyn ay diinteenu siisay. Dhammaadka barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Dawee naftaydan dashe haraado, damqoo jacaylkan ha igu daawan, damqoo jacaylkan ha igu daawan.
Ruuxaan ku doonayn laguma daalo, dunkaan lahaynin deeqay naftaade. Ruuxaan ku doonayn laguma daalo, dunkaan lahaynin deeqay naftaade. Wax kaa durugsan ha ku danseegine, wax kaa durugsan ha ku danseegine. Midda hablamoodaan damacsanaayo dayiici maaye. Doqonnimo weeyaan inaan ka daahon mid kala doontaa. Waan ku digayaa darbad jafaysa gamcii ku daale. Waan ku digayaa darbad jafaysa gamcii ku daale.
Waa hagaag, waa heestii Dowgal iyo codadkii labadii hobal, hobalkii weynaa ee baa u naxariistee boqorkii masraxa Maxamed Axmed Maxamed Cismaan iyo hoboladii codka toolmooneyd waa Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Duunkaan la haynin deeqay naftaade, wax kaa durugsan ha ku danseegin. Heestaasi ay kala roganayaan labadaasi hobal dhammaadka barnaamijka ayaa saaxiibayaal ka bogan doontaan. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadanaynaa xubin aynu kaga hadlayno qiimaha nabadda iyo wadajirka ummadda iyo sidoo kale walaaleynta bulshada, ahmiyadda weyn ee diinteena Islaamku ay siisay. Xubintaasi waxa ay nala wadaagaya sheekheena weyn, Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. موضوعنا wuxuu ku saabsan yahay alislaax bayna annaas, dadka islaaxintiisa. Waxay ka mid tahay afdalul acmaal, camalada ugu fadliga badan ee Ilaahay agtiisa waxaa ka mid ah alislaax bayna annaas, in dadka dhexdooda la islaaxiyo buuhi. Waxaana laynooga digayaa alifsaad, in wax la ifsaadiyana waa laynooga digayaa, iyo namaam iyo isku dirka ummaddana waa laynooga digayaa xaqiiq ahaan buuhi. Ilaahayna isagoo inoo tilmaamayaa afdalul acmaal, camalada addoomuhu qabtaan kuwa ugu fadliga badan leh, ayaa Ilaahay ku tilmaamay aayaddan kariimka, kama qaala tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa wa macruuf oo islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay baa inagu baraarujinaya kitaabka munasalka ah camalada fadliga badan leh ee Ilaahay khalqigiisa ka abaalmarin doono. Waxa ugu weyn baa Ilaahay leeyahay camaladan soo socda, dadka hadalladiisu iyo shirarkooda iyo waxay ku kulmayaan khayr kuma jiruu Rabbi yidhi, ilaa man amara bisadaqa. Ilaa saddex arrimood bu Ilaahay ka reebay: kuwa isfaraya wax isasiinta, in la iskaalmeeyo ciddii faraysa.
Ilaahay raalli buu ka yahay qowliya ficilkiisaba. Aw macruuf, dadka cidda macruuf faraysana, wixii Ilaahay casa wajal amray, shareecadii islaamka iyo dacwada islaamka faafinteeda iyo xaqa faafintiisa, wixii macruufee camalka camal saalixa ku jiro, wax khayri ka xasilaayo ee macruufana Ilaahay raalli buu ka yahay. Wixii macruuf dadka farayana Ilaahay raalli buu ka yahay casa wajalla, ee shareecadii islaamkiina farayso oo islaaxin bayna annaas, in dadka dhexdiisa la islaaxiyo, oo dadkii haddiiba dhibaata dhacdaba in dib in dhibaatadii lagu bedelo wadajir iyo heshiis in lagu bedelo ayay xaqiiqada diiniyayna faraysaa, oo dadka dhexdooda la islaaxiyo oo wadajirkii iyo walaalnimadii iyo iimaankii iyo islaamnimadii dib loo soo dabaalo buuri. Ilaahay baa tilmaamay dee ruuxa fala saddexdaa arrimood mid ka mid a ujeeddadiisa u weyne ay tahay ibtiqaa'a mardaatillaahi, in Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay casa wajalla, Ilaahay badiicu samaawaati waalardi, cirkiiyo dhulkaba bilaabay ee kownka tasarufkiisa lahaa, isaga raalliha kaa noqdo awgeed ujeeddadiisu tahay aan ujeeddo adduunyo ka lahayn, waxyaabo kalena aan ka lahayne, ujeeddadiisu weyna tahay in Ilaahay raalli ka noqdo casa wajalla. Fa sawfa nutiihi ajran cadiima, Ilahay waxaanu siin buuhi ajri cadiima oo uu raalli ku noqdo waqtiga jazaha weyn ee xisaabta qiyaamuhu ay dhacayso buuhi. Adduunyadana cisuu ku noolaanayaa. Saas darteed baynu isfaraynaa islaaxa ummaddu waa shay aada u qaali ah, in dadka la islaaxiyo oo wanaaggooda laga shaqeeyo diiniyan, oo heshiisiintooda laga shaqeeyo diiniyan, diinta ayna faraysa xaqiiq ahaan buuhi. Waxaase laynooga digay fataan, in fitna abuur la noqdo, balaayo laga shaqeeyo, ummadda in laysku diro diiniyan waa laynooga digaya xaqiiq ahaan, kama qaala tacaala: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilahay baa la fitno ka dheeraada aan ku koobnaan doonin fitna walayaasha ummadda ka midka ah buuri. Kooxda fitna walayaasha ah ee ummadda ka midka ah ka digtoonaada ficiladooda. Waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab, ogaadana wuu Rabbi leeyahay ciqaabkayga waa kii adag, ciqaabka Ilaahay waa shay aad u adag oo aanu bani aadamku qaadi karin buuri. Saas darteed baan leenahay xaqiiqada nabadgelyadu waa shay qaali ah, waa naxariis Ilaahay oo lagu helo cibaadada lagu guto, oo lagu helo waxbarashada nabadgelyadu, oo lagu helo macaash adduunya buuri. Goobtayna ka jirin nabadgelyo, ay nabadgelyadu ay lunto, xaqiiqadu siday tahay waxaa luma waxbarashadii ubadku way lumaan, waxbarashadii diintu way luntaa, macaashkii adduunyana uu lumaa. Oo xaqiiqadu siday tahayna nabadgelyadu waa noloshii oo dhan buuri. Saas darteed baynu faraynaa ummadda nabadgelyadu waa shay qaali ah, waa naxariis qaali ah oo Ilaahay casa wajalla uu ugu deeqo khalqigiisa ciddii uu la doono Ilaahay casa wajalla buuri. Waxaana nabadda halleeya shukriga Ilaahay marka laga tago, balaayo laga shaqeeyo, fitno laga shaqeeyo, nabaddu way luntaa buuri. Haddii Ilaahay laakiin la aqoonsado, Ilaahay mahadnaqiisa la badiyo, shukrigiisa Ilaahay la badiyo, nabaddaasi way sii sugnaataa mana zuusho buuri. Qaala tacaala: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilahay baa li haddaad ii mahad celisaan, aad nimcooyinka iigu mahadnaqdaan, iimaanka iyo islaamnimada iigu mahadnaqdaan, nabadgelyada iigu mahadnaqdaan, caafimaadka aan idinku deeqa iigu mahadnaqdaan, la asiidanakum, waan idin sii siyaadin buuri. Nimcadaad haysaan iyo nabadgelyadaad haysaan way sii siyaadaysaa shukriga awgee. Walain kafartum, haddii lagu kufriyase oo Ilaahay loo shukriyi waayo, Ilaahay loo mahadnaqi waayo, Ilaahay ciqaabkayga waa kii adag buuri, oo ciqaabka Ilaahay uu soo degdegaa xaqiiq ahaan buuri. Saas darteed waxaan leenahay ka culimo ahaan waxaan ummadda faraynaa islaax, in islaax laga shaqeeyo, wadajirka ummadda laga shaqeeyo, walaalaynta ummadda laga shaqeeyo ayaan diiniyan faraynaa. Madaxdan waxaan faraynaa dulqaad, in ay deganaansho iyo dulqaad lahaadaan, dadkooda u dulqaataan xaqiiqadu sida ay tahay, oo Ilaahay baa casa wajalla raxmadda soo dejiya, nabadda soo dejiya, loo dulqaato, la waaniyo, in xaqiiqadu siday tahayna la tuso dariiqii nabadgelyada iyo dariiqii islaamka buuri. Waxaanse ka digaynaa namaam, namiimiyaha, ka ummadda isku dira, ka shaadhka qabyaaladda soo xidhaa. Xaqiiqadu siday tahay waxa weeya ma guulaysanayo. Qabyaaladdana waxaa laynooga digayaa in loo arko diiniyan wax diin oo kale ah lama ogola. Ee qabyaaladdu waxay tahay tacaaruf, in lagu aqoonsado ruuxan nasabkiisa inaanu lumin, nasabiyadiisa keliya loogu talagalay in laysku aqoonsado tacaaruf, laakiin looguma talagelin litafaakhur, in laysku faano sida ay Soomaalidu u taqaano, iyo in la islaayo. Diiniyan waa shay jahliya runtii. Namiimiyahana diinteennu aad uga digtay.
Namaam ka ummadda isku diraa, Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay: laa yadkhulu jannata namaam. Namiimiye naxariis Ilaah uu ka qadaa. Maalinka qabrigiisa la geeyo ee qabriga lagu aaso ee laga kala dareero, wuxuu la kulmayaa xufar min xufari naar, naaraha Ilaahay inoo tilmaamay qayb ka miduu la kulmayaa, maadaama adduunyadii u ahaa namiimiye, ummadda isku dira, balaayo abuure, ummadda isku dira, fidna awale, ummadda isku dira. Wuxuu la kulmayaa xaqiiq ahaan Ilaahay agtiisa ciqaab iyo cadaab buu kala kulmayaa. Marka waxaan leenahay islaax ha laga shaqeeyo, wadajirka ha laga shaqeeyo, walaalaynta ha laga shaqeeyo. Rasuulkii Ilaahayna sala Allahu caleyh wasalam isagoo tilmaamaya camalka islaaxinta ummaddu inay qaali tahay, ilama idiin sheegaa camalka fadli badan kii Ilaahay u soomanaa iyo kii sadaqada la baxayey iyo kii labada muxuu ahaa labada kii salaatuleylka u taagnaa iyo kii soomanaa iyo kii sadaqada bixinayey, camalka fadli badan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuulallah, haa bay yidhahdeen. Alislaax bayna annaas buu nebigu sala Allahu alay, islaaxinta ummadda, in dadka la islaaxiyo, in dib loo heshiisiiyo, in la walaaleeyo ayaa labada ka fadli badan buu lahaa camal kasta. Kii salaatuleylka u taagnaa, kii sadaqada la baxayey, kii labada la imanayey muxuu ahaa sadaqaadka bixinayey, iyo kii sakada bixinayey, iyo kii soomanaaba wax ka fadli badan islaaxinta ummadda cidda ka shaqaynaysa buuri. Marka dhammaantiin waxaanu isfaraynaa islaaxa ummadda in laga shaqeeyo, inu faraynaa ummadda lagana digtoonaado namiimiyanimada iyo qabaliyada, in laga digtoonaado in ummadda faraynaa. Waayo berri buu qiyaamuhu dhacayaa. Qiyaamaha la moodo inuu fog yahay, waaba marka qabriga lagu geeyo ama naftu kaa baxdaba qiyaamahaagii u dhacay buu idhi, sida rasuulkeenii tilmaamay: sakaraatukum qiyaamatukum, qiyaamihiinu waba waa sakaraadku nebigeennu leeyahay. Haddii sakaraadkii ku taabto, qiyaamahaagiina u dhacay. Sidaa darteed aan ka shaqayno islaaxa ummadda, wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda. Nabadgelyaduna aan ogaano waa nicmo Ilaahay oo loo baahan yahay, axad welina aanu ka maarmi karin. Nabaddu waa nimco Ilaahay. Ilaahay hainoo soo dabaalo beledkeenna, beledan aaminan Allah ka yeelo. Calanka tawxiidka iyo Ilaahay dowladnimo Allah ciseeyo, jundiga difaacayana Allah guuleeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Xubinteena labaadna, dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay Doctor Cabdi Cabdilaahi oo kamid ah aqoon-yahanka reer Somaliland oo bartay dhaqaalaha iyo cilmiga bulshada. Wuxuu baaq nabadeed u dirayaa kooxaha ka wada qaska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo hoga tusaaleynaya wacyigelin amuurtaasi ku saabsan oo cilmiya inala wadaagaya. Waa kan Doctor Cabdi Cabdilaahi oo waraysigana ka qaaday weriye Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal.
Waxaan halkan jeclay inaan ka hadlo oon baaq u diro marka ama aan address gareeyo bulshada reer Laascaanood. Runtii halkaa ay howlo badani ka taagan yihiin oo xagga nabadgelyada ah, colaad ay ka jirto, taasoo aan jeclahay halkan aan baaq ugu diro nabadgelyo, oo aan leeyahay waxaa habboon dagaalka in lasoo afjaro oo laga shaqeeyo sidii nabadgelyada luntay loo soo dabaali lahaa. Haddaba waxaa jirta baryahanba dadaalo fara badan oo loogu jiro in lasoo afjaro dagaalka ah ama colaadda ka socota magaalada Laascaanood, taasoo aan shakhsiyan u arko mid ayaan darro ah iyo masiibo ku habsatay Somaliland. Waxaana jirta in dagaalkaas laga soo abaabulay dibadda oo ay jiraan kooxo siyaasiyiin ah oo adeegsanaya weji reer oo raba inay xasilooni darro ka dhacdo gudaha Somaliland. Waa sidaa markaasi dee xukuumadda Somaliland ay aaminsan tahay. Marka hore Somaliland hadda waxay ahayd meesha ugu habboon Geeska Afrika xagga nabadda, meesha ugu nabdoon. Waxaana Somaliland role model u ahayd dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ka jirta Geeska Afrika. Waxaana habboon in heerkaas ay marayso inaan hoos uga dhicin, aan hore uga soconno. Dagaalkan Laascanood waa la ogyahay siduu ku bilowday. Muhiim maaha markaa inaan halkan ka nidhaahno ciddaasaa gardaran ama ciddaasaa saxa, waayo arrintaas imika waa lasoo dhaafay, wixii dhacay dhace. Waxaa la yidhi haddii laba muslin ay diriirto, labaduba khaladka waxbay ku leeyihiin. Sidoo kalena waxaa xaaraana in la daadiyo, sida culimmadu ku celcelisay, dhiig islaam. Haddaba isku dhaca Ama colaadda halkaa ka taagan waxay ka bilaabantay kadib markii la dilay nin siyaasiya oo reer Somaliland oo inaga wada dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Mudane Hadraawi, ayaa dadka shacbigii markaa ay banaanbaxyo rabshado wato sameeyeen. Dabeedna waxaa halkaa isku dhacay booliiskii iyo maxay ahayd iyo shacbigii. Waxaana shacbiga Somaliland isku raacsan yahay in arrintaas shacbiga mudaharaad ee sida dowladdu uga hortagtay loo maareyn karayay markaa qaab ka xasiloona, ka duwan oo ka waxyeelala siday u dhacday. Laakiin waa wax dhacay. Shacbigii halkaas waxyeeladu ka soo gaadhay ee dhimashada iyo dhaawaca lahaa ee bulshada reer Somaliland dareen isku mid ah oo ay ka xun yihiin bay ka muujiyeen. Xukuumadda Somaliland waxay iyana muujisay inay diyaar u tahay wadahadal iyo nabadgelyo in lagu dhammeeyo dhibkii halkaas ka dhacay. Waxaase runtii kasii darnaa sidii markaas garaadada iyo qaar ka mid a maleeshooyinka la socday garaadada ay uga jawaabeen dhacdadaas oo ahayd inay weeraraan ciidamada Somaliland ee ku sugnaa deegaankaas, halkaasoo isku daya inay xoog kaga saaraan ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Laascaanood, taasoo ciidamaduna dhinacooda ay iska difaaceen oo halkaas ay ka dhacday khasaaro badan oo soo gaadhay labada dhinacba, taasoo isugu jirta mid nafeed oo dhimasho iyo dhaawacba leh iyo mid dhaqaale oo ay ku burbureen markaasi kabayaasha dhaqaale ee muxuu ahaa degmadu ay ku burbureen. Degmada Laascaanood oo ah degmooyinka ee ugu waaweyn ee Somaliland ee eeda ah, muddadii dambe waxaynu ognahay in dadka shacbiga iyo xukuumadda Somalilandba ay maalgelin badan ku samaysay, waxaana ahayd magaaladooyinka ugu fiican ee ugu waaweyn ee Somaliland marka laga tago caasimadda. Waxay intii dambe la tartamaysay Burco iyo Boorame. Runtii waana muddo yaroo kooban markaa horumarka ay gaadhay bay taasi ay ku tusaysaa. Dagaalku sidiisaba xal maaha, waxaana la yidhi dagaalka wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho, nabad baa naasna looga leh. Sidoo kalena nabaddu waa furaha horumarka bulshada. Waxaan u arkaa in laga hortegi karayay dagaalkaas oon loo baahnayn oo uu markaasi sababay khasaaro ballaadhan, haddii uu sii socdona sii kordhin karo uun khasaarahaas, haddana lasoo afjari karo hadduu caqligu shaqeeyo. Dagaalkani maaha mid sokeeya oo u dhexeeya Somaliland iyo shacbigeeda, ee waa mid qorshaysan oo ay cad tahay in Somaliland dibadda lagaga soo duulay oo dagaal qorshaysan lagu soo qaaday oo ka yimid wadamada jiiraanka sida maamulka goboleedka Soomaaliya ee Puntland, Jubbaland, ismaamulada Soomaalida ee Etoobiya, dhulka Soomaalidu degto ee Kenya, iyo ciidamo tababaran iyo saraakiil iyaguna ka yimi ciidamada federaalka ee Soomaaliya oo iyagu aan dowladdu soo dirin laakiin u yimi qaab qabiil oo qorshaysan si markaasi wax loo yeelo xasilooni nabadgelyada Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay ku celcelisay inaanay wax colaada iyo cunfi toonna u haynin shacbiga reer Laascaanood ee ay jeceshahay inay la hadasho oo soo dhaweyso. Waxaan u arkaa in shacbiga reer Laascaanood yihiin shacbi wanaagsan oo muwaadiniin ah oo qaar badan oo kamidi ka tirsan yihiin dee xukuumadda Somaliland, ciidamada difaaciga qarannimada iyo sharafta Somaliland, laakiin ay jiraan kooxo yar oo la khalday iyo kuwo dana gaara leh oo iyagu raba in dagaalku sii socdo si markaas ay ugu fushadaan danahooda gaarka oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha laga qaado qurba joogta. Waxaa taas kugu caddaynaya, waxaad aragteen dhowr jeer qaar ka mida garaadada oo intay ciidanka dagaalamaya u tagaan ee Laascaanood ku sugan ee iyaga taageersan, iyaga iyo hubkooda soo sawira oo yidhaahda dagaal baan gelaynaa oo waxaan gelaynaa xerada ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde iyo wixii la mid ah. Arrintaas waa mid ku cusub istaraatiijiyada military oo lama arag ciidan intay isa soo sawiraan oo hubkooda iyo ciidankoodaba ay badka soo dhigaan oo isa soo sawira yidhaahda waxaan duulaynaa oo weerar baan qaadaynaa. Waana arrin runtii nasiib darro ah oo aan u arko in lagu ciyaarayo caqliga iyo garaadka bulshada reer Laascaanood. Waxaan ku tusaysaa arrintii inaan garaadada ujeedadooda ahayn in la dagaalamaan ciidanka Somaliland ee ay rabaan in lagu helo dhaqaalo lagu fushado dana shakhsiyeed. Shacbiga reer Laascaanood waa shacbi fiican, laakiin waxay u egyihiin inay aada u dhega nugul yihiin oo la khaldi karo arrimaha qabiilka. Waxaana habboon inay isweydiiyaan dadkan dagaalka dabada ka riixaya ee Puntland waxay degan yihiin Gaalkacyo oo ay maamulo kale ka taliyaan. Maxay horta Gaalkacyada u dhow wax uga qaban waayeen ee maamulkooda ugu fidin waayeen ee mar walba u rabaan inay Somaliland maamulkooda ay kusoo fidiyaan? Kuwan kale ee kasoo duulay dowladaha jiiraanka ee ismaamulka Etoobiya ee dhinaca Kenya waxay aqbaleen iyana oo ay muwaadiniin ka yihiin wadamada jiiraanka, iyagoo aqoonsan xuduudihii uu sameeyey gumaystayaashii reer Yurub. Maxay ku diidan yihiin ee u dagaal gelinayaan reer Laascaanood Ee u leeyihiin iska xoreeya Somaliland oo ku biira dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qudheedu ku dhisan xuduudihii sameeyey gumaysigii reer Yurub. Waxaanan aada u fahamsanayn waxay markaas qaar ka mid ah reer Laascaanood iyo ciidanka ka yimid wadamada jiiraanka ee Soomaaliya ay u aqoonsan yihiin xadkii gumaysiga ee Talyaaniga ee u duudan yihiin xadkii Somaliland ee Ingiriisku sameeyey. Soodinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland waa xad rasmiya oo u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waa xuduud caalamiya oo kala qeybiya labada dal xilli, waxaana magaranaysaa heshiiskaas la sameeyey 1894-kii. Waxaynu odhan karnaa almost waa 130 sannadood horteed, iyo 1960-kii labadaba markaa heshiisyada waa la sameeyey. Bishii Maarsha 1994-kii waxaa la saxeexday xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana kala saxay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, kuwaasoo matalayay markaa xilligaas bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena iyagunbaa wax ka saxeexay heshiiska xuduudka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland, iyo ka u dhexeeya markaasi Soomaaliya iyo Kenya, iyo kan kale ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Waxaase xuduudahaas oo si rasmi ah loo hirgeliyey oo dhaqan galay heshiiskaasi 1929-kii, markuu soo dagaalkii koowaad iyo kii labaad dhexdoodii. Xadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliyana wuxuu dhan yahay marka 402 kilomitir oo iskuweera ama 250 mayl markaa oo dhinac walba beriga iyo maxaa ahay baddaba. Sidaa aawadeed xukuumadda Somaliland waxay caddaysay inay marnaba ka tanaasuleen xadka Somaliland, oo waxayna ku baaqday in inta hadhayna markaasi maamulka la gaadhsiiyo. Garaadada reer Laascaanood ee dagaalka dabada ka riixayaan waxay u arkaan inay xaq u leeyihiin inay ka madax bannaanaan Somaliland oo ay noqdaan maamul gooniya oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana muuqata in reer Laascaanood aanay guul ka gaadhin dagaalkii ay ku qaadeen ciidanka Somaliland, ay ku baaqayaan markaa in ciidanka Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood, taasna ay ganafka ku dhufatay xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland dhowr jeer bay ku baaqdeen xabad joojin dhinac ah, laakiin mar kasta waxaa diidayay garaadada oo shuruud ku xidhay in horta Somaliland ciidamadeeda kala baxdo Laascaanood si markaas uu u furmo wadahadal. Sidaan ku soo ogsanay, Somaliland ma ogola arrintaas. Waxaa kaloo jirta dadaallo badan oo socda oo ay wadaan dowladaha jiraanku ay ka mid yihiin dowladda Jabuuti, Etoobiya iyo xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maraykanka, Midowda Yurub iyo OAU duba waxay iyaguna wadaan dadaallo noocaas oo kale oo nabad lagu helayo. Nabaddaas iyadoon cidinaynan dilaalin baynu inagu samaysan karnaa, kuwii horeba innagaa samaysanay oo nabadgelyadii xasiloonida dhisanay. Waxaana muuqata dadaalada nabadeed oo dhammi inay ka socon waayeen markaad warbixinada dhegaysato dhinaca garaadada oo ku adkaysanaya shuruudahaas adag ee ku saabsan in ciidamada Somaliland horta laga saaro Laascaanood, taas oon markaas suuragal ahayn. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa xalah? Waxaa xala in marka hore laysla qaato in la wada hadlo oo lasoo fadhiisto miiska wadahadalka si loo soo afjaro dagaaladaas dabada dheeraada ee keenay khasaaraha faraha badan leh, taasoo lagu kulmaayo meesha laysla gartay ee lagu heshiiyo oo noqon karta Somaliland gudaheeda ama wadamada jiiraanka. Waxaa kaloo iyana muhiima in qofku in aan aqbalo inuu khilaaf jiro, si loo soo afjarana qofku uu noqdo markaasi qodobadan soo socota ku xisaabtamo. Inaad noqoto adigoo shacbiya wakiil dejinaya ama xalilaya khilaafka jira, waxaanad ka qayb noqota xalka. Haddaad xalka qayb ka noqon weydo, markaa dhibka ayaad problemka ayaad qayb ka tahay. Si firfircoon u dhegeyso ciddaad iska soo horjeedaan ee khilaafku idinka dhexeeyo oo ah Somaliland oo ah waddankaagii. Falanqee khilaafka iyo sida xal loogu heli karo. Isweydii xabka ugu habboon inuu ku afjari karno dagaalka ah. Isku day inaad ku hadasho luqad dhexdhexaada, luqadda tan markaa caadifaysan colaadda sii siyaadinaysa mooyaane mid ka duwan oo ka ladifan oo nabadgelyo iyo wanaag isu soo jiidana ka shaqee. Kala soco qofka shaqsiga iyo dhibaatada jirta. Kala socod markaa dadka maamulada ku jira laysayo iyo dhibka jirtaa inay laba wax oo kale ma nooca ay yihiin. U diyaargaro wada shaqayn cidda khilaafku idinka dhexeeyo, inaad la shaqayso oo aad wada hadashaan. Ogolow inaad wax diidan tahay, sidoo kalena aad waxna ogolaan karto. Ka fogaanshaha khilaafku waa nooc ka mid a dabeecadaha dadka raalli ka ah sida caadigaa. Marka waxyaabahaasi waxay u baahan yihiin in runtii dib loogu noqdo oo looga fiirsado. Haddaba si aynu usoo afjarno dhibaatooyinkan markaasi jira, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in la biloobo wada hadalkii isgaarsiinta iyo xidhiirka oo la xoojiyo, oo labada dhinac iyo labada shacbi iyo shacbiguba Labada muxuu degmooyinka kala duwan ee Somaliland jooga iyo shacbiga reer Laascanood, garaadka iyo dareenka dadka oo aad ku xisaabtanto markaa muxuu shacbiga Somaliland oo dhan dareenadiisa, maareynta cadaadiska kula soo gudboonaada, inaad muujiso naxariis iyo dabeecsanaad, inaad noqoto qof dhexdhexaad ah arrimaha ka ah oo si markaasi fikirkaagu uu noqdo mid wanaagsan oo shaqeeya, inaad ogolaato inuu dhaco gorgortan oo aad waxna ka hesho, wax aad hesho, waxna aad ka kacdo oo aad tanaasusho dhinaca kale, u tanaasusho dhinaca kale, dhinaca kalena sidoo kalena markaa ay waxna ka kacaan waxna qaataan. Markaan hadlayo reer Laascanood la hadli maayo, labada dhinacba waan la hadlaya. Markaa waxaana habboon dhinacyada ay ka dhaxayso dagaaladan socdaa, gaar ahaana garaadada reer Sool, Laascanood iyo muxuu xukuumadda Somaliland, ay mid kastaaba dhinacooda ka dadaalo sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin lagu dhiirigelinayo nabadgelyada si loo soo afjiro dagaalkaas aan faa'iidada ugu fadhiyin Somaliland. Waxaana habboon in la garwaaqsado in xoog iyo dagaal aanu xal ahayn, cidina guul ka gaadhi karin, ee guusha lagu gaadhi karo ka shaqaynta nabadda iyo in fursad la siiyo wadahadallada, lana aqoonsado inuu jiro dagaal ku salaysan fikir siyaasi ah iyo xuduudo oo aan ahayn mid xalkiisu fudud yahay, laakiin yahay mid samir iyo dulqaad iyo isu tanaasul u baahan. Waxaana habboon in la garwaaqsado inaanay suurtagal ahayn wakhtigan lagu jiro in Soomaaliya waddamada jiraanku aanay diyaar u ahayn in wax iska beddelaan xuduudihii gumaysigu sameeyey. Arrinta dhismaha qarannimada Somaliland waa mid ah go'aan masiiri ah oo horey u wada qaateen dhammaan bulshada reer Somaliland oo ay hormuud ka ahaayeen markaasi madaxda iyo madaxdii siyaasadda iyo dhaqanka ee reer Sool. Markaas qarannimada Somaliland waa arrin masiiri ah, ummadeed ah, ee maaha mid u taalla oo ay ka go'do beel qura ama degmo qura, waana mid u baahan inay ka taliyaan dhammaan qaranka oo dhammi. Markaas mar haddii Somaliland wada dhistay, reer Sool xaquma laha ayaan u arkaa inay keligood go'aan aan laga wada tashan ay qaataan oo yidhaahdaan dowladdan wax ka dhisanay waa la dagaalamaynaa oo waa burburinaynaa oo dowladaha kale ee jiiraanka ayaan ku biiraynaa. Maaha wax suurtagala baan u arkaa soconaysa. Somaliland kama tanaasuleyso qabranimadeeda iyo xuduudaheeda dhuleed, siday markaas xukuumadda Somaliland dhowr jeer ay ku celcelisay. Dhinaca kale, reer Laascanood waxay xaq u leeyihiin in la dhegeysto oo lala eego oo ay soo bandhigaan tabashooyinka jira ee dhinacyada ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka iyo mashaariicda horumarka bulsho. Waxaa intaas dheer, reer Sool waxay ka qayb galeen nabadeyntii iyo dowladnimadii oo runtii ay muxuu ahaa madaxdoodu ay ka qayb qaadatay. Waxaana iminkana loo baahan yahay inay ka qayb galaan sidii loo soo afjari lahaa colaadan aloosan. Waxaana habboon reer Laascanood ah dad dhaqan yaqaana oo yaqaana colaadaha iyo nabaddaba aanay bulshada reer Somaliland kaga bixin nabadii, heshiisyadii bulsho iyo kuwii siyaasadeed, oo haddii sidaas kusii socdaan noqonaysa inay ku bari fureen shacbigii kale ee ay ka baxeen wacadkii, heshiiskii iyo nabadii la wada qaatay. Taas markaa ogna cidda wacadka iyo heshiiska ka baxdaa aanay guul ka soo hoynaynin goobaha dagaal ee laysku fara saaro, waayo waxaa xadidaya oo qabanaya axdigii iyo wacadkii laga baxay. Ugu dambeyna waxaan codsanaya in madaxda iyo shacabka reer Sool 30-kaa sano ee Somaliland aan dhisaynay aan qaadnay nabadgelyo iyo horumar ee aydan dib inoo celin, oo dagaaladii iyo wixii aan kusoo gudbiyay 30-ka sano horteed ayna suurtagal ahayn inaan nidhaahno nabadgelyada iyo xasiloonida aan haysano ayaan dib ugu dab ku dhajinaynaa oo ka dooranaya dagaal iyo fowdo iyo fidno. Gar maaha inaad tidhaahdo dowladda iyo qarannimada aan haysto ayaan duminayaa oo waxaan u sadqaynayaa midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliyana waxaa kaaga dhow adigoo ka shaqeeya midnimada Somaliland oo wax ka dhista qaranka Somaliland ee aan cidi kaa xigin, ee aad ku leedahay dhammaan xuquuqaha uu leeyahay qof shacbi ah oo reer Somaliland. Talada iyo aqoonta iyo khibradda reer Sool reer Somaliland baa u baahan, waana iska cad in Somaliland marnaba ka tanaasuleen qarannimadeeda iyo xuduudeeda. Reer Soolna ma guurayaan, waa dad muwaadiniin oo Ilaahay dhulka ku beeray. Markaas arrimahaas reer Sool waxaa ka bedeleen fikirkooda, dib ha u eegeen. Yaan Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhulkiina ka dhiganin dhul markaasi warsona oo ay ku difaacaan dhulkooda iyo xuduudahooda. Wax danaca idinma hayaan Puntland, isa soo aragtay baan filaya oo heshiin maysaan. Maamul goboleed gaar ah ma noqon kartaan oo hoostaga dowladda federaalka ah, waayo waxaa ka tirsan tihiin Somaliland. Marka waxba la yska dhaafo, reer Sool ma laha hal gobol ama wax ka badan ee Sool waa la wada degaa oo keli kuma tihidin. Yaan been laydiin sheegin, Sanaag inta badanna Waa garanaysaan oo inta degmo ee ay ka kooban tahay idinma xisaabsana. Degmada Buuhoodle gaar ahaan gaar uma lihidina, waa laydinla degaa. Degmada Xudunna waa laydinla degaa oo gaar uma lihidin. Waxaa keliya oo gaar u leedin degmooyinka Taleex iyo Laascanood. Waanaad ogtahay inaan labadaas degmo oo qurhi idiin goynin maamulka goboleed, waa marka loo raaco sida madaxda reer Laascanood ku dacwiyaan, walow Sool muxuu Laascanood lafteeda adhi caddeeye dee ay cidkeeda idinla degto. Anigoo ah shacbiga reer Somaliland, bari iyo galbeedba way idin jecel yihiin. Muxuu ahaa, haddaad reer Sool tihiin, waxaan rabnaa inaad dowladda nala dhistaan oo aad noo talisaan oo na maamushaan. Waxaan idiin sheegaynaa waa idin jecellahay, tol iyo xididba iyo dhaliyaba waynu nahay. Waddanka iyo dowladdana waad wada leenahay, aan wada ilaashanno, idinku haysqaribinina.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo ogaanay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaan idinkaga tegaynaa mid ka mid ah heesaha dabacsan. Sidii aad hordhaca barnaamijkaba ku maqlayseen, waxaan idiin soo qabtay oo qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa aan ka soo xulay heesta ay kala roganayaan labada hobol, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo hobolkii weynaa, boqorkii masraxa, ninkii xaraga heesi jiray eeba naxariistii jannaha ugu deeqee, waa Maxamed Axmed Maxamed Cismaan Kule. Ereyda heestana waxaa la abuuray mufakirkii faylasuufkii eebaha u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Laxankaa kala dhacaya ee dhegtii maqashaabo jamatana waxaa ku laray xamiistihii weynaa Bashiir Xadi. Duunkaan la haynin deeqay naftaade wax kaa durugsan ha ku danseegin, ayuu Maxamed Axmed leeyahay. Hibana waxay ku cataabaysaa damqoo jacaylkan haygu daawan. Heestaasi oo kamid ah mid kamid ah heesaha daadiska ee labada qof ee isku dareen sheeganaya uu midbahaad haysto, ayaan filayaa in aad in badan oo idinka mid aad jaanta iyo madaxba la ruxi doontaan. Waa tabintii Subeer Maxamed Sheekh Abubakar iyo farsamadii farsamo yaqaanka sheegan Amiin Cabdiqani Xuseen oo idinle intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono. Nabaday.
Dayax lamoodyow adan ku doorton dadka dhammaantii ka daydayaaye, dantaydii awga u dayace, dantaydii awga u dayace, naftaani daashe hurdabadiide ahaa soo jeedka doontay, digoociyaaya dalkii ka baate ahaa cadceedda dayday, doontaa ku boode badda isku tuurte ahaa dabaalla weyday, doontaa ku boode badda isku tuurte dabaalla weyday, doontaa ku boode badda isku tuurte dabaalla weyday. Dawee naftaydan dashe haraado, dawee naftaydan dashe haraado, damqo jacaylkan ha igu daawan, damqo jacaylkan ha igu daawan.
Baldayadadiyo tan laygu dawgale dabayshu sida teenu damqa waayay. Baldayadadiyo tan laygu dawgale dabayshu sida teenu damqa waayay. Dal aanay gaadhin doonta u raadee, dal aanay gaadhin doonta u raadee, iskay dul taagtee anoy daale dhegow dalooli. Dumar waa magaratee intay dib jirtay isdaayacaysa, debed wareegtee sida dugaaga dudunta shiidhe, debed wareegtee sida dugaaga dudunta fuushe, debed wareegtee sida dugaaga dudunta fuushe. Uma diyaari dudaad leede, uma diyaari dudaad leede, intoodii dayso dibiga joog,
Naftaydan dashe haraado, dawee naftaydan dashe haraado. Damqoo jacaylkan ha igu daawan, damqoo jacaylkan ha igu daawan.
Ruuxaan ku doonayn laguma daalo, dunkaan lahaynin deeqay naftaade. Ruuxaan ku doonayn laguma daalo, dunkaan lahaynin deeqay naftaade. Wax kaa durugsan ha ku danseegine, wax kaa durugsan ha ku danseegine. Midda hablamoodaan damacsanaayo dayiici maaye. Doqonnimo weeyaan inaan ka daahon mid kala doontaa. Waan ku digayaa darbad jafaysa gamcii ku daale. Waan ku digayaa darbad jafaysa gamcii ku daale. Waan ku digayaa darbad jafaysa gamcii ku daale. Uma diyaari dodaad leede, uma diyaari dodaad leede. Intoodi dayso dibiga joogso, intoodi dayso dibiga